Waxaa maanta magaalada Jigjiga soo gaadhay meydka Abwaan Maxamed Cabdulaahi Sangub. Abwaanku waxa uu ahaa abwaan miisaan culus ku leh fanka Soomaalida. Allah u naxariistay Abwaan Maxamed Cabdulaahi Sangub waxa uu maalinnimadii Salaasadii ku geeriyooday magaalada Addis Ababa. Ciidamada Baamboyda ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa soo gelbiyey meydka abwaanka, waxaana garoonka ku sugnaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kale oo badan. Waxaana markii la tukaday salaadii Jimce Abwaan Maxamed Cabdulaahi Sangub aas qaran loogu sameeyey magaalada Jigjiga. Abwaan Sangub ayaa bilowgii sanadkii 1943-kii ku dhashay magaalada Dhagaxbuur ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Abwaanka ayaa hadda geeriyooday isagoo da'diisa lagu qiyaasay 76 jir, waxa uuna ka tegey 23 carruura iyo laba dumara. Waxaana uu Allah u naxariistay abwaanku fanka ku soo biiray isagoo da'yar, waxaana uu ku bilaabay ciyaarta dhaantada oo aad ugu soo caan baxay. Bilowgii sanadkii 1961-kii ayuu Abwaan Sangub soo gaadhay magaalada Hargeysa oo uu muddo kooban joogay, isagoona Abwaan Sangub isla sanadkaasiba u wareegay magaalada Muqdisho. Waxaana uu abwaanku caan ku ahaa samaynta riwaayadaha iyo curinta heesaha. Abwaan Maxamed Cabdulaahi Ciise Sangub sidoo kale wuxuu noqday maamulaha tiyaatarka Hargeysa. Abwaan Sangub waxa uu ka mid ahaa hal abuuradii ugu caansanaa ee taariikhda fanka Soomaaliyeed soo mara, waxaana uu sanadihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho oo uu ka sameeyey koox suugaaneed, kuwaasi oo goobaha la iskugu yimaado ka dhigi jiray riwaayado iyo heeso dhammaantood ka turjumayey dibudhiska iyo midnimada Soomaaliya, lagana gudbo kala qaybsanaanta. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishinka Ariel.